Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Jimca jimcad mubaaraga idin leeyahay. Waa maalin jimco ah, waana jimcihii ugu dambeeyey runtii bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala jimcada kheyrkeeda iyo Ramadaanka kheyrkiisa iyo naxariista Ilaahay subxaana watacaala intaba Allaha nagu soo dejiyo. Soo dhawaada. Maxaa noo wadaa saakay? Waxaa noo wadaa insha Allah dhiirigelin aan isku dhiirigelinayna dikriga iyo xasuusin aan ku xasuusinaya maanta inay tahay maalin jimco ah bedeshay nolosha dad badan runtii, oo noloshooda ay cakirnayd, hadday caafimaad tahay, hadday faqri tahay, hadday shaqo la-aan tahay, hadday guur la-aan tahay, hadday ubad la-aan tahay, intaba Ilaahay uu u xaliyey maantoo kale oo jimco ah aqrinta dikriga, badinta salliga nebiga iyo baryada Ilaahay ay baryeen. Maasha Allah. Qiso yar oo qusayda aqrinta istikfaartan waa noo wada hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Intaas markaan ka gudbo, laba commenti ama laba cod oo laysoo duuba raba inaan ka jawaabo hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada dhammaan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama, farxad, bashbash iyo barwaaqo ha idin siiyo. Intii xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Allaha u siyaadsho. Intii dhimatay rawd min riyaadil janna Allaha ugu bishaareeyo, beerbeeraha jannada ka mida. Annagana Ilaahay subxaana watacaala gadaashooda nama fidneeyo. Intaanan ku hormarin codadka laysoo duubay, waxaan ku hormarayaa qisada istikfaarta ah. Saa ogtihiinba, qofku markuu dikri leeyahay ama ahlu dikri yahay, wax badanuu ka badbaadaa, dhagar badanuu ka badbaadaa, waxyaaba badanoo loo maleega ayaa Ilaahay dhaafiyaa. Sababtoo ah markuu qofku qof Ilaahay ku xiran uu yahay, dikrina akhrisanaya, xilliga dambe kacaya, Ilaahay gacanta u hoorsanaya markuu yahay qofka, wuxuu ka badbaadayaa dhagar badan iyo wax badan oo maanta xaasidiinta iyo kuwa jecel dadka inay hoos u celiyaan ayuu Allah ka badbaadinayaa. Qoftan waxay tiri: saaxiibo ayaan lahaa, gabdho saaxiibo ayaan lahaa. Gabdhaha saaxiibaday ah waxay ahaayeen dadka la yiraa kula jire kaala jire. Ma maqash warkaas weligaa? Waayo waxaa jira qof afka markuu ku arka kuu qosla, qalbiga inuu kaa jecel yahay kuu sheega, wanaagaaga inuu wanaagiis yahay kuu sheega, laakiin markaas saa uga rogmato ku cunaaya ayaa jiro. Fahantee? Gabdhaha saaxiibadayda ah, anigu saaxiibo ayaan la ahaa, laakiin dhiib noloshayda hoos ugama warrami jirin. Balse waxaan ahay qof dikri akhrisato, halu dikri ah, istikfaarato, xilliga dambe dukato, Ilaahay barisa, Ilaahayow shar iyo shaydaan wixii ay dhaafi tira ayaan ahaa. Mar walba waxaan arki jiray gabdhahan oo aniga dhanba yacni si kale waxbaan dareemi jiray, qalbigayga waxba itusi jiray. Hore waxaan kuu yiri, war qalbigaagu adiga been kuuma sheegayo. Runtii runta markaan kuu sheegay, qalbigaaga meesha kuu xun ama meesha wax dhib kuugu jiro ama waxa kuu daran, qalbigaagu wuxuu signal buu bixinayaa, waxbuu shidayaa. Markaad qofkaas aragto ama markuu kugu soo dhacaba, qalbigaaga waxbaa ka baxaya. Yacni haddii dareen aan leedahay waayo, in badanaan marka dareenkayga iyo qalbigayga aan la yaabay waxyaabaha aan dareemayo. Marka dikri baan aqrisan jiray, istikfaar baan aqrisan jiray. Gabdhaha ilna waan kula soco jiray, ilna waan kala socon jiray, sababtoo ah qalbigayga waxa uu ii sheegay. Iyaguna saaxiibteen xilli walba waxay ahaayeen dad markay arkaanba si xad dhaaf inay ii jeceliya camal ii muujiya. Markay iga tagaanna, yacni dee aniga inay god ii qodaan isku daya. Wax badanay damceen inay gurigayga dumiyaan, inay gurigayga burburiyaan, inay macalinkayga la wareegaan ayay wax badan damceen. Laakiin god sireed ha qodin, haddaa qodana ha dheereen ku dhici doontida ma ogide. Ayagaa ku dhacay godkii iyo daminkii aniga ila rabeen. Liajli istikfaarta iyo allabariga aniga aan badiyey waan ka badbaaday. Ma doonaya inaan si dhiiba uga hadlo. Family ayaan nahnay, qaar ilma adeero ayaan nahnay, kuwa dadka iskugu dhow ayaan nahay. Haddana waxaan kuu sheegayaa, ayay ku leedahay, kuwa dadka kuugu dhow nolosha dhadhan kale inaysan kuu ogolayn, nolol yaroo jacayl inaysan kuu ogolayn, adigoo nuuraya inaysan ku ogolayn, qof wanaagsan haddii Allah wax kuugu dar inaysan ku ogolayn.
Inay mar walbaba jecel yihiin booska iyagu ay taagan yihiin ee xun inay ku geeyaan, booska adigu aad joogto inay tagaan ay jecel yihiin. Waxaa nooga badbaaday badinta istikfaarta oo aan badiyey, Ilaahay aan badan u laabtay xilliga dambe oo aan Ilaahay baryey, waqti saxarka oon dukaday in badan. Intaaba waan uga badbaaday. Ee haddii aad leedahay cadow, haddii aad leedahay saaxiibo noocaasa, haddii aad leedahay kuwo kale oon saaxiibo ahayn laakiin cadow kugu ah, intaba waxaad uga badbaadi kartaa inaad adigu addoonnimadaada Allah u qirto ood Ilaahay u noqoto oo dembi dhaaf Alla weydiisato, waqti saxarka aad tasbiixsato, sharta iyo shaydaankana Allah aad ka magan gasho. Maasha Allah, waa tale aada u fiican runtii. Qof walba oo naga midana Ilaahay subxaana watacaala ha waafajiyo xaalahaas. Markaan qisada iga soo gudbo, maanta waa Jimco, asxaabey. Ha uga faa-iideysanin haddii aad joogto Soomaaliya ama meelaha anagu hadda aan joogno oo kale. Jimcada waa la nastaa subaxa hore maalintaas. Waddankanagana waa laga nastaa. Wadanka anaga hadda aan joogno, Kenyana, subax hore ayaa la iska seexdaa. Duhur iyo wixii ka dambeeya shaqo iyo wixii la qaban lahay loo soo kacaa. Ma ahan maalintoo kale maalin hurdo looga nasto. Waa maalin saliga Nebiga la badiyo lagana faa-iideysto. Waa maalin walaalo badan noloshooda bedeshay akhrinta saliga Nebiga oy badiyeen, istikfaarta oy badiyeen, saacadda saacatul ijaabada oy raadiyeen ee doondooneen, Allahna uu waafajiyey darteeda ayuu Ilaahay ugu bedelay noloshooda nolol miday ku jiraan uga sii fiican. Marka waa ku xasuusinaya, aan ka faa-iideysana insha Allah, saliga Nebigana aan badin oo aan akhrino. Waa jimcadii ugu dambeeda bisha Ramadaan. Ilaahay Raxmaanka waxaan weydiisanaynaa, Qafuur Raxiimka waxaan weydiisanaynaa inuu dembiyadanada dhaafo, inuu noo naxariisto, inuu Jannatul Firdows laclaa nagu qoro. Runtii in badan idin dhiirigelinayay, dhiirigelintana waan idinla jeclahay, laakiin maanta haddaan anigu dhiirigelin u baahanahay, miyaad iga rumaysanaysaa? Yaa dhiirigelinaan inkaga baahanahay aniga maanta inay dhiirigelisaan. Kii comment igu dhiirigelinaya, kii cod intuu ii soo doo inuu dhiirigelinaya doonaya, kii igu dhiirigelinaya inuu muuqaalkayga share garay oo meel fogeeyo, kii kuwii awli dhiirigelin jiray, yacni markaan dhiirigelin ka dalbado ama ay arkaan inaan yacni dhiirigelin u baahanahay, dad aqli u saaxiibahaa jiro, indha garaadlayaal, indhaha wax ka dareemo ama qalbiga qof wax ka akhrista ama wejigiisa wax akhrista ayaa jire. Intaba maanta dhiirigelin baan kaga baahanahay. Waa kuu sheeg dhiirigelintaasi xoola aniga inkama doonayo, xoolana idmaana weydiisan weligay, bili-aadan inaan xoolo weydiiso diyaar muu ihi, laakiin dhiirigelintu waa important bay ii tahay. Idhiirigeli, idhiirigeli, inaad igu dhiirigeliso inaad ii share garayso muuqaaladayda, inaad igu dhiirigeliso inaad iisoo qorto comment i dhiirigelinayo aniga waxay hore iigu wada wixii taraya, inaad iisoo duubto cod ama maaragtay dhiirigelin aniga dhiirigelinaysa. Inta waa kaaga baahanahay, fahante? Intaas baan kaga baahanahay, sababtoo ah walaalo badanoo waxaa jir dhiirigelinteeda waxba inay ka bedeshay, in badanna ila socdeen. Soo waxaa garateen maahan. Dikrigan aan akhrisanayno iyo dhiirigelintan aan isu soo gudbinayno iyo qisaskan aan isu soo gudbinayno iyo waqtigan wanaaggan aan isla wadaagayno, Allah subxaana watacaala ayaa horta mahad oo dhan ay u sugnaatay. Isagaa i waafajiyey inaan idiin soo gudbiyo oon idinsoo hor fadhiistana. Allah subxaana watacaala ayaa i waafajiyey. Waxaa garateen maahan. Marka aniga maanta waxaan u baahanahay dhiirigelin, in la dhiirigeliyo, inaan hore usii wato waxyaabaha aan waday wanaagsan laygu dhiirigeliyo, in maaragtay yacni dadka aqliga u saaxiibka ah ama dadka wanaagga u saaxiibka intabay dhiirigelshaan ba aan u jeclahay. Wax badan waa dhiirigeliya dad, wax badanna waxbaa usoo gudbiyay qisiyo wax wanaagsan. Sida aan rajaynayo, ilaa kun iyo dhowr boqol oo fiidiyow oo ku jirta channelkayga waxay u badan yihiin dhiirigelin, waxay u badan yihiin qisooyin, waxay u badan yihiin macnaha ila tali wanaagsan. Waxaan arkay commentiyo dad aanan ka filanayn, ka filanayn, ka filanayn ay iisoo qoreen oo ah mararka qaar waad ku dheeraataa dhiirigelinta ama ila talida, yacni waxaa laga yaabaa inuu kaa galo ria ama istustus ama waxyaabo inay kaa gasho ayaa laga yaabaa. Horta Ilaahay subxaana watacaala midda ka magan galo mar walba oo Ilaahay aan weydiisto inuusan xaaladaas itaajin waa dhowr wax, saddex wax ku dhawaad, dhowr wax waaye.
Tan koowaad oo Ilaahay aan ka magan galo, Ilaahayna inuu iwaafajiyey aan u qirayo, caqligayga iyo dhalintayda midnaba aanan ku keenin inaan anigu yacni sameeyo, oo maalintan 15 sano ama 16 sano soo gaaray ilaa up to now, oo xilligaas aad arkayso ama aad qiyaas karta aan joogo, aanan weli ama afkayga uga dhawaaqin, qalbigaygana aan kusoo dhicin, waa ereyga la yidhaha horta laqwiga. Laqwi ama istustus inaan wax u sameeyo, inaan istustus wax u sameeyo oo aan Alla Ilahay beriha lagaa sheega waxaan samey aan u sameeyo, ma dhicin, ma dhicin baa macaanto. Waxaa jira waxyaaba mararka qaar oo damiirkaygu diido, damiirkaygu wax uu diido ayaa jira. Gabar walaashay oo kale wax ku dhaca ayaa jira oo damiirkaygu diido, oon idhaa war sidan maahane sidana kuga habboon. Taas istustus lama dhaho, runta oo qofka loo sheegana istustus lama dhaho. Ma fahanteen? Walaalaha meeshan iiga xiran ee in badan wanaagga intaan kula taliyey, Ilaahay uu wanaaggaas yacni u aqbalay, wanaag ka dhaxlay, faa'iido ka helay, miro wanaag ka guranaya, hadday dhiirigelin tahay, hadday aqli celin tahay, hadday ila tali tahay, waxaa rajeynaya inay commentiga soo geli doonaan. Qof walbaahuna markaan la talinayay iyo markaan talada siinayay, yacni subxaan Allah, waxyaabaha qaar dadka qaar waa ka filataa inay ku dhahaan ama inay kuu soo diraan ama inay ku dhahaan sidan maahan, ama inay adiga qaar marar qaar kugula taliyaanba waad ka filataa dadka qaar, laakiin ma ka filanaysid. Sababtaa maanta aniga hadda adigan i daawanaya ee aan khayrka iyo wanaagga iyo niyad wanaagga kugu idayo ama aan kugu ogahay, igama filanaysid maanta inaan commenta kuu soo galo, aan kuu soo qoro, yaa aan ku idhaahdo maaragtay waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo sida sida aan baa tahay. Ma fahanteen? Marka horaan arki jiray commentiyo noocaan ahoo negative ah, laakiin anigaa dib isugu laabtay heer aan anigu dib u daawado muuqaalada anigu soo gudbiyey, bal inay ku jiraan wax iga dhacay iyo wax anigu aan qof macnaha ku dhaawacay. Dib inaan u raadiyo commentiyada badan ila taliga ah ayaan maaragta kaliftay oo aan dib u dhagaysto, kamana aanan soo helin runtii wax anigu aanan ku ogeyn iyo wax maaragta markaas qof bini-aadan aan ku durayo ama ku dhibaateynayo. Laakiin walaal macaan, haddaan ku iraa warheedhe, wadadan waddadii fiicneed maahan ee midaana midii fiicnayda, jooska qaadashada yaa iska leh? Adigaa iska leh. Haddii aad wanaag ka aragto meesha aad ku socotana, dee marka horeba qof bini-aadana lagalama tashtay, waa lagula socdaa. Haddii shaki kaa galo ee lagaala taliyo, lagu yiraa war waddadani saan maahan lagu yidhaahdana, waa loo istiqaaraystaaho, talowma kheyr baa mase waa shar baa la yiraa, kadibna waa laga leexdaa ama waa lagu socdaa. Maahano qofkani marka wax kuusoo gudbinayo already waa marow adigu aad arrintaada la wadaagtay. Warkubaalla maahan qofku, gurigaaga warkama hayo, gurigaaga warkama hayo, noloshaada warkama hayo, ilaa waxaad adigu la wadaagtay ood soo gudbiday maahane. Waxaa garata maahan. Horeya waxaan maqli jiray laba maahmaahayo aada ula yaabi jiray markii aqligay intaan ka yaraa. Aad baan waxaan ula yaabi jiray mar walba iyadoo la yiraa umuliso iyo maxaa la dhihi jiray, umuliso iyo musqulba say wax ogyihi uma sheegaan. Labadaas eray aniga waxay igu noqon jireen, yacni musqul baa hadasha, musqul baa wax sheegto, iyo umulisadan laleeyahay waxbay qarisaa, talo waa maxay waxay aragtaa? Markaa dadka dhex gasho oo tiraa dadka dhexdooda ayaan wax kasoo gudbinaya, markaad tiraahdo waxaa la yaabto oo badan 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 ayaa arkaysaa. Wejiyo badanaa barane, qalbiyo fiican oo badanaa barane, qalbiyo xun oo kale ayaa barane. Qof walbaana saa oo dhilgarey lahayd dabiicadeed ayaa yeelanaysaa, sababtoo ah laba maadaa meesha ku joogi kartaa: inaad dul yeelato oo aad tiraa dameer iyo labiisa dhegyo daymaa iga deeqda, oo wixii aad adigu qaadi karin ama wixii aada xamili karin aad ka gudubto, danna aadan ka gelin, wa imaa inay inta waxaana ku gubaan oo ku gubaan oo ku dhibaateen aad ka cararto. Labadaas mba social media lagu soo gala ama dadka maaragta ay sameeyaan. Soo garateen maahan. Anigu 5 sano inay ii buuxsantaan rajeynaya inta meeshan ku jiro. Wallaahi bilah, 5 sano ii buuxsanta umaleynayaa. 5 sano ayaa ii buuxsantay inta meeshan ku jiro. Shantaas sano ma rajaynayo erey qof dhibaateeyey ama erey qof duray uu qasada inuu meesha iga aada, ma rajaynayo. Soo garateen maahan. Wanaag iyo dhiirigelin iyo qisas ila tali wanaagsan ayaa inta idinla soo horfadhiyaa, ma fahanteen? Marka aniga intaa isdhihi lahayd qoftaa niyo jabi, qoftani ma niyo jabayso, ma niyo jabayso qoftani. Qoftan niyajab caadiyaha inta loo qasay, niyajabkiio caadiyaha inta biyo loogu qasay yaa oo la cabsiyey bay niyo jabi weyse. Biyo haddii lagugu qaso dawo ood cabto, maxay kugu samayn? Way ku saamayn. Sawir haddii lagugu qaso oo cab lagu yiraa, muxuu kugu sameyn? Qaraarkiisa maba cabi karaysid haddii aadan naftaada inaad u baqdo oo dhibaata kugu dhacda maahane, aad u cabto mooyaane, qofna sawir ma cabi karayo. Marka aniga si oo yacni waxay iigu timid in badan sheekadaana aad hadda adinku ila damacsantihiin qaarkiin ood iisoo qoraysaan, si layfa in inta liigu walaaqo lee cabsiiyo, halkaana ay ka daadegi weyso inay soo noqoto maahane, ayay sheekadaas ani mar badan iigu imaato. Kowdhaha, ma fahanteen? Kuwa qaaliga igu ah oo igu xiran oo qalbiga wanaagsan, qalbiga idinku ogsoonahay. Dadkan dhiirigelinta ka dalbanayo waa kuwaas. Dadkan dhiirigelinta ka dalbanayo kuwaas waaye, maahan kuwa jirjiroolayaasha ah oo maalinba kalad yeelanaya, maahan walaalayaal. Soo dhawaada. Markaa Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanay inuu horta na sugo dhammaanteenna, dhammaanteen inuu naga dhigo kuwo cibaadada iyo wanaagga iyo kheyrka isku waaniya, kuwo hadaladooda sadaqada ah iyo hadalka wanaagsan waa sadaqe isku waansho inuu Alla naga dhiga Alla ka rajaynaynaa. Haddii aad doonayso inuu qalbigaagu nadiif ahaado, haddii aad doonayso inaad qofna xiqdi iyo xumaan aadan u haynin, haddii aad doonayso inaad mar walba ahaato qof faraxsan, farxadda iyo wanaagga iyo deganaanta iyo amniga iyo nabadda, waxyaabaha horta laysku qoonsado oo dadka lagu colaadsado oo dadka lagu ficla ayay lambar one ka yihiin. Laakiin adiga mar walba qalbi wanaagaaga wuxuu ku jiraa inaad ahaato qof laab xaaran, qof aan xaasid ahayn, qof walaalkiis la jecel waxa uu naftiisa la jecel yahay. Maanta waxaa idinla jeclahay wax kasta oo nafsadeeda la jecelahay ayaa idinla jecelahay. Wallaahi been ma sheegaayo. Midka commentiga iisoo qoraya, kuwa hore iisoo qori jiray, kuwa anigu maanta aan aadka ula yaabnahay un isleeyahay maxaa ka qaldan, maxaa qaldan, madada kuusoo dhex maraya ma aan isleeyahayna. Walaalahayga qaaliga, qof walba inta nafteeda la jeceleeda la jecla. Maanta nafsadeeda wax badan oo wanaag ah, wax badan oo yacni nafsadaydu ay mudma'ina iyo xasilooni ku dareemayso oo aan jeclahay idinla jeclahay. Marka maalmihii qaarka badnaa ayaa ku jirnaa. Maanta haddana waa Jimco, saacatul ijaabaa ku jirta. Waxaan kugu waaninaya oon ku farayaa si qalbiga kuugu caafimaado inaad qof walba cafis ka qaadato ood cafisad, iska cafido wixii laabtaada ku jira, inaad ducooyinka badsato, inaad salliga Nebiga badido, inaad walaalkaaga ama walaashaada qayrka iyo wanaagga soo gudbinaysa aad tiraahdo "Keep going, walaal, hore u soco, maasha Allah." Waa inkaga mahad celinaya walaalaha khayrka badan ee ereyadaas ii soo qora, aadna ii dhiirigeliya. Maanta waxaan inkaga baahanahay dhiirigelin 100% ah, 100% ayaan inkaga baahanaa, ma fahanteen? Markaad comment iisoo qorayso ama aad isoo weydiinayso, wax isoo weydiinayso, isku day mar walbaba inaad ku bilowdo salliga Nebiga, maaragtay, inaad ku bilowdo commentigaaga wax wanaagsan oo khayr isku day. Laakiin ha isku dayin inaad anta horay "Asalaamu calaykum Faadima Qalbi, waan ku jeclay" tiraa, gadaal iska ilowdo wax alla waxaan arkay aad iisoo qorto. Ha isku dayin. Waxa garateen maahan. Ma rabo inaan wax badan sii qodqodo, sababtoo ah dad aan aaminsanaa inay yihiin number one, haddaysan ii ahayn number two, haddaysan ii ahayn number three, ayaan arkay, ayaan ku dhex arkay meelaha qaar. Ma fahanteen? Soo dhawaas, waxna wanaagsan leeyahay. Maanta waa Jimco, aan ka faa'iidaysano. Jimca, jimcatu mubaarak. Dhiirigelintuna waa xaggeena, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Maxaa igu dhiirigeline? Inaad muuqaalada ii shargarayso, inaad commenti qurux badan ee dhiirigelin aniga ii noqonay aad isoo qorto, iyo kuwii aniga mar walba dhiirin geli jiray, iisoo qori jiray commentiyada quruxda badan, codadka iisoo duubi jiray, intay soo koolgareeyaan hal saac ama 2 saac oo timekooda kamid igu bixin jirayba. Waan u baahana maanta. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.